Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka daawanaysa waa Fariha Said. Haddaan ugu cusub tahay qaali soo dhawo, haddaa hore joogto sidoo kale welcome back to my YouTube channel. Videoga maanta idii hayaa waxaa waaye, waxaa halkaa fadhida Nasriina. Waxay rabtaa maanta inay iweydiiso su-aalaha badanaa aan commentigay kusoo qortaan. Part two waaye, insha Allah biidnillahi kariim. Anaguna dee halkan aan kusoo fadhiyanaa, waxna la weydiiyaan ka jawaabeynaa. Maxay kula tahay, walaalo?
Oh, I'm ready.
Dadkayga salaam marka hore.
Salaamu calaykum waraxmatullahi
Ila adigu shabax matidi. Saan.
Cilado jira awgood waa kusoo muuqan waaye. Asxaabay, waa idin salaamayaa.
Cilado jira awgeed.
Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Mubaarak.
Ramadaanka Ilaahay idin fududeeyo.
Amiin, amiin, amiin.
Hore kasoo baxay su-aalaha.
Su-aasha ugu horeysa ay weydiinaysa Nasri, ii sheeg.
Waxaa waaye, abaayo Fariixa, ma lagu qabaa?
Yaa Ilaahay yaqaan, videoga hore uga soo jawaab. La ima qabo, dadooda la ima qabo aniga.
Waayo markasta su-aalaha markaa dhahdid
Qofna ma aaminayso.
Kay idhig marka fiiriyo uu kaa soo weydiiyey, dadka waxay soo weydiiyey somaada dhihin.
Ala may saas igama soo weydiin. Heeda naasirtaada nacimada baloo ku saar oo waayo.
Naciimadadii baa.
Anigu wax un maskaxdaada ku jira sakay way weydiin. Aniga la ima qabo. Videoga hore waa kasoo jawaabay, kana waa kasoo jawaabay, dhibiguma aha, la ima qabo, guys.
Meeqa sane ayaa jirtaa? Su-aasha labaad.
Gabadha adeeda Gabadha adeeda lama weydiiyo, laakiin aniga waxaa jira 23 sano jir baa ahay.
Age number. Su-aasha saddexaad waxaa waaye, abaayo, goorme ayuu productigaaga soo gaarayaa dalka?
Insha Allah waxaan jeclahay arligu markuu furmo waxa ugu horeeya aan sameynaya inuu noqdo productigaas, insha Allah.
Su-aasha afaraad waxaa waaye, abaayo, ma leedahay xiriir?
No, mana jecli.
Sabab?
Maya kusoo weydiiyey.
Haa, de haddaad lahayn sabab, maxaa keenay?
I feel like sanadba sanadka ka dambeeya xiriirku inuu malayacni sii noqonayo. I don't know, mise aniga unbaa duqoosho maskaxda ka noqday. Waxay ila tahay dee xiriirka inuu malayacni yahay iyo waqti lumis. Already waxaa aaminsanahay qof waqti kusoo lumisa inaa ahay, so hadda iko inaan waqti kale ku lumiyo ma rabo, so no xiriir.
Su-aasha lixaad waxay leedahay, maxaa jeceshahay futureka inaad gaartid ama aad noqotid?
Insha Allah horta waxyaabo badan baan jeclahay. Hadduu Alla idmo, ma jeclaan lahayn inaan hadda ka hadlo, because waxa la yidhi waxa markii laga hadlo balaaya u tagta meel maaqa mise ibliis baa u imaada, ma garanay, wixii ma rumoobaan. So insha Allah waxyaabo badan baa jecla maskaxdeyda ku jira inaan ka rumeeyo hadduu Alla idmo.
Su-aasha toddobaad, xaggee ayaa ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay, dadka aanan aqoono, aniga waxaan ku dhashay Garowe. Ya, Garowe ku dhashay.
Su-aasha sideedaad, halkee ayaa joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Hindiya, gaar ahaan Hyderabad.
Maxaa tahay? Maxaa ka qabataa Hindiya? Dee dhamay.
Ilaahay ka caafimayo, wax weydiin.
Dhamaystir, waxaan ka qabtaa ardayd ahay.
Investigation caadi. Aniga arday baa ahay, sanadii ugu dambeysaan ku jiraa, alxamdulilah. Hindiya waxaan joogaa hadda muddo 5 sano ah.
Su-aasha kale waxaa weeye, abaayo, ma jeceshahay in aad noqoto qof yacni nolosha horumar ka gaaray?
Yes.
Ka gaara?
Yes, waa jeclahay, wallahi waa jeclahay. As gabar ahaan xitaa gabdhaha walaalahay waxaan jeclaan lahaa inaan kula taliyo sidaas oo kale. Maxaa yeele dee nin gabadha nin looma qorin inay reerkeeda, maxaa la dhahayay, dhibaatada iyo dee farxad geliso. Sidoo kalena waa loo abuuray, maxaa yeele dad baa soo korsaday gabadha tani. Marka waxaa aaminsanahay anigu familka first, kabacdi wixii kaloo iman kara.
Su-aasha tobnaad waxaa weeye, waa lagu soo celiya oo malaynayaa, abaayo, productigaaga meeqa ayuu ka kooban yahay?
Aniga horta si faahfaahin zaa'ida kama bixin, maxaa yeele waqtiga ii saamixi waayey. Dee umana caraysnin waqtigoo, maxaa la dhahayay, dee Ilaahay baa qoray un, waqtiga Ilaahay kuu qoray unbaa wax samaynaysaa. Marka aniga kareemada waxay ka kooban yihiin saddex xabo. Mid waxa weeye bodyga, jirka aa marsanaysid, wax whitening la dhaho kuma jiro. Mid waxa waye jirka, mid waxa waaye dark circleska indhaha hoostooda iyo nabraha, midna waxa waye kareem caadi ah habeenkii lagu seexanay. Marka saddexdaasay ka kooban yihiin baa.
Su-aasha 11aad waxay leedahay: Amal, ma iisoo jawaabtid Instagramka?
I'm sorry, magaca maxaa ku qoran?
Magaca ma gabar waaye.
Sorry abaaye macaanta sharafey. Horta Instagramkayga waxaa moodaa si kasta aan dadka ugu jawaabo, dad baa haddana cabanayo oo raba in loo jawaabo. Marka anigu hal qof baa ahay, waxaan isku dayaa intaana dadkiina u jawaabo oo sida ugu muhiimsan aan ugu soo gudbiyo xogta iyo waxaan hayo. Marka ka raali noqdo haddaan idiin soo jawaabi waayo.
Su-aasha 12aad waxaa waye: goorme ayaa jecesha inaad dalka kusoo laabatid? Mana jeclaan lahayd inaad Hargeysa soo booqatid?
Insha Allah, biidnillahi kariim, waan jeclaan lahaa inaan Hargeysa bilan imaado. Hadda alig waxaan qorshaysanahay adigu inaan wadanka tago adiga sanad ka bacdi, maxaa yeelay waxyaabo badan baa hadda igu cakiran oo isugu kay xirxiran. Laga yaaba sanad ka bacdi inaan bixi waayo xitaa. Allahu aclam. Allahu aclam.
Yani Ilaahay baa og. Su-aasha 13aad waxay ku leedahay: ma jeclaan lahayd inaad timaadid Muqdisho?
Yes, waa jeclaan lahaa inaan imaado. Asxaab badan baa ka bartay halkan aan si fiican uga salaamayo, Maryan, dhammaan asxaabteeda. My group waxaa jira oo my team ah oo ku qoran, badankood Muqdisho ka wada imaadeen. Marka dhammaantood waa wada salaamay, asxaab badan baan ku leeyahay halkaas.
Su-aasha 14aad waxay leedahay, su-aalihii waa tira bateen.
Caadi.
Intaan kusoo jarnaa.
Caadi wey.
Su-aasha waxay leedahay 14aad: Amal, ma jeclaan lahayd in aad noo sheegtid qabiilkaaga, maadaama videoga hore aad diiday inaad qabiilkaaga noo sheegtid?
Horta qabiilka ma aqaan Soomaalida say u fahamsan tahay, laakiin de qabiilka tacaaruf ahaanba Ilaahay idinkugu wariyey maahane, inaad qof qofka kale ka dhawaysataan qabiil ahaan ma fiicna. Ani qabiilkayga ma jeclay inaan sheeg sheego, maxaa yeelay dee waaya u sheegay muhiimaddiisa kordhinaya waa maxay? Waan ogahay qofka aqay, qofka shaksiyadayda qofkay tahay waa garanaya, yani qof wanaagsanan ahay, qof Soomaaliyana ahay, intaa iga badan. Marka qabiil iyo marka aniga taasaa igu kalifaysa inaanan jeclaan qabiil dhan, because wax faa'iida le uu keenayo ma laha. Haddaa videoga ka heshaan, make sure inaad like noo saartaan, subscribe-ka, sidoo kale commentka nooga soo qabataan, maxaa yeelay su-aalaha waxaa moodaa inay isku soo noqnoqonayaan, kii hore aan ka jawaabay oo kale kusoo wada noqonayaan. Marka ma fiicna inaan mar labaad kasoo jawaabo. Insha Allah aad ba umahadsan tihiin videoga sida quruxda badan aad noola daawatay. Markale asalaam, insha Allah waxay noo badan videogan videoga ku xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.